Wax badan kuma quseyn doono haddaad nidaam ciidan adigu waxba ka aqoonin, haddaad dhal ciidan tahay iyo haddii aaba ciidan tahay, muuqaalkan adigu kugu socdaa. La sii wadaag xaqa booliiska iyo askari kasta oo la dulmiyey, darajo isagoo mudanna aan la siinin ayaan warbixintan ku koobi doonaa. Haddaad adigu intaa ku dhex jirtid, way kugu socotaa, la wadaag saaxiibadaada kale. Ma ka soo jeedaa qabiil awood kula Soomaaliya? Ma ku wataa madaxweyne maamul goboleed? Xildhibaankaagana baarlamaanka Soomaaliya quwad ma ku leeyahy? Xasan Sheekhne qaraawo dhow ma tihiin amaba mala gashaa xisbigiisa? Waa intaa hadda wax talada la isku siiyo, gaar ahaan talooyinka saraakiisha la dilacsiinayo. Warqadan marka si fiican u fiiri. Warqadan waxaa ku saxiixan Asad Diyaano. Dhammaadkii 2024 rag la dallacsiiyey oo saraakiil boolis ahaa ayaa mar kale haddana isla toddobaadkan lagu dallacsiiyey. Halkan yaa ku xaqiran marka? Kii qabiilada hoose ka dhashay, kii shaqada wanaagsan qabtay ee habeen iyo maalin wadooyinka taagnaa, haddana baarlamaanka awood aan ku lahayn xildhibaankiisa.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa la dallacsiiyey lix nin oo saddex ka mid ah 2024 dhammaadkeedii la dallacsiiyey markii saraakiisha booliska isbedelayeen. Mar kale haddana maanta waa la dallacsiiyey. Weliba waxaa loo dallacsiiyey shaqo midda ugu wanaagsan eelaboorada iyo si lamida degmooyinka. Saraakiil boolis waxbartay, saraakiil boolis habeen iyo maalin u taagan la dagaalanka Shabaab ayaa ku xaqiran nidaamka booliiska Soomaaliya. Waa taa marka waxa aan doonayo inaan ku dul istaago maanta. Yaa la yareysanin. Booliiska Soomaaliya wuxuu ku socdaa god mugdi ah, meeshii ugu halista badneed. Eeg warqadan, lix ninaa la saxiixay oo la dallacsiiyey. Imisa ayaa dallacsiintooda laga aamusay? Waxaa ku jiro rag shaqeynaya tan iyo dowladdii Siyaad Barre, ilaa hadda lama dalacsiinay, sababtoo ah xildhibaanadooda awood ma leh, qabiil weynna kama soo jeedo, laakiin dalka iyo dadka daacadu u yahay wuu u shaqeeyaa, laakiin waa uu ku xaqiran yahay halkan. Nidaamka marka dalacsiinta, maxaa la isku dalacsiiyaa? Sideena la isku dalacsiiyaa? Waad isweydiinaysaa. Wax yar waan ku sharaxi doonaa. Waxaa la isku dalacsiiyaa nidaamka booliiska Soomaaliya saddex nooc. Tan koowaad waa nidaamka hanaanka waxbarashadaada. Levelka aad joogtid waxbarashada darajo waa lagu helaa, waana la isku dalacsiiyaa marka aad noqonaysid booliis. Laba, adoo booliiska ahaa inaad waxbarasho kale aado, koorse aado, soo dallacday, aqoontaada kordhisay, darajaa la isku siiyaa. Laakiin haddii ilmaha caanooda ka daba wareegtid oo magaaladii aad ku sugnaatid oo aad waxbarasho iyo horumar tacliintii booliiska aadan sameynin, ilmaha biilkooda iska heli doontaa. Raggii facaan waxbay barteen, way kugu kor dalaci doonaan. Tan labaad oo la isku dalacsiiyey marka, tan labaad oo la isku dalacsiiyo waxaa la dhahaa siyaano. Siyaano micnaheeda waa sargaal 4 sano ka hor dalacsiin ugu dambeysay. Waxaa la baaraa galkiisa, muxuu bartay, muxuu qabtay. Tusaale marka, wuxuu qabtay shaqo mid wanaagsan, wuxuu qabtay dabagal, wuxuu qabtay howl wanaagsan, dabeecadiisa, shaqadii lagu aaminay wax fiican sameeyey, wuxuu helaa darajo dalacsiin. Midda ugu fiican ee dalacsiin askari kasta oo adduunka jooga uu helo waxaa lagu magacaabaa meerata. Meerata micnaheeda, xubno ka tirsan Shabaab magaalada soo galay, xogtooda la raadinayay, adigaa soo helay, noloshaa ku qabatay. Waa shaqo nin karmeed uu qaban karo. Si lamida miinaa meel lagu aasay, raggii saaxiibadaada ahaa way gembiyeen, naftay u baqeen, adigu nafhurnimaa samaysay, shaqadaadii shaqo ka dheeraa qabatay. Meerata waa shaqo kasta oo dheeri ah, xog qarsoon dabagalaa samaysay, baaritaanaa samaysay, waxbaa xogaa soo heshay, xogtaas waa lagu guuleystay, meerato darajaa ku helaysaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Master Asad Diyaano booliiska Soomaaliya waxay ka dhigeen nidaam jeebkooda ku jiro. Xasan Sheekh Farmaajo ayuu ku haystay dalacsiinta dhalinyaro yaryar oo booliiska iyo nabad sugidda ah, uma qalmaan darajooyinka la siiyo. Hadda laakiin sheekadu way ka dartay. Qabiil rag dhalinyaro oo Koonfur Afrika ganacsato ka ahaa, ayagoo weligood booliis aan noqonin, waxaa lagu arkay iyagoo darajooyin wataan. Rag ganacsato ahaa oo suuqa Bakaaraha dukaaman ku lahaa ayaa la arkay iyagoo saraakiil nabad sugida la arkay darajooyin wato.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Laakiin booliiskii saxda ahaa ee tan iyo Siyaad Barre shaqaynayay iyo dhalinyaradii ugu yaraan 10kii sano ugu dambeysay shaqaynaysay wax darajo ah lama siiyo, sababtoo ah qabiilkoodu awood ma laha. Maanta raggan la dalacsiiyey waxaa ka mid ah rag ay wataan Cabdi Qeybdiid, Muuse Suudi iyo si lamid a xildhibaano kale oo awood ku leh baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa xitaa lug ku lahaa raggan maanta la dalacsiinaya toddobaadkan dhexdiisa. Waxaa loo kala dalacsiiyey eelaboorka, saldhigyo kala duwan ee ku yaala saldhigyada gobolka Banaadir. Ma qarin doono, waa u hadli doonaa ragga dulman ee habeen iyo maalin wadada iyo roobka taagan, haddana aan la dalacsiinin. Inta Soomaaliya darajadeeduna dalacsiinta qabiil ay tahay, jeclaysi ay tahay, Soomaaliya dhibku way ku jiri doontaa. Waa intay goori goor tahay in la helaa nidaamka ugu horeeya ee booliska, cid sidaa u wanaajin karto.